Tababarkan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka warbaahinta Puntland ee MAP oo kaashanaya hay'adda NCA ayaa loo qabtay 25 wariye oo ka kala socday warbaahinta kala duwan ee magaalada Garowe. Tababarkan ayaa ku saabsanaa joojinta gudniinka hablaha, iyadoona ay ahayd ujeedadu inay wariyaashu ku wacyigeliyaan una gudbiyaan bulshada fariimaha joojinta gudniinka hablaha, dadkana uga digaan khatartuu keeno gudniinku. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland, Maxamed Ciise, ayaa furay tababarka, waxaana wariyaasha qaadan doona tababarkan ku xoojiyey inay ka faa'iidaystaan, bulshadana ugu gudbiyaan xirfadooda gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland, Maxamed Daahir Caynsane. Sidoo kale waxaa xog dheeriya ka bixiyey Cabdiqafaar oo ka socday hay'adda NCA.
Sharaf bay noo tahay inaan maanta halkan aan iskugu nimaadno kulan labaad iyo madal labaad oo lagu siyaasanayo aqoon, aragtiyo la isku weydaarsanayo, islamarkaasna la rabo dadaal socday in qayb, maxaa la yihahdaa, lasii xoojiyo, oo sida ay xogayuhu sheegtay iyo Cabdiqafaarba lagu midaynayo fariimaha wey warbaahinta ka baxa si looga hortago waxyaabahan, maxaa la yihahdaa, in dadka loo jiheeyo meel, maxaa la yidhahdaa, aan ahayn meeshii loo socday. Puntland intii dhisnaydba dhowr iyo labaatankii sanaaba hay'adaha iyo dadka caawiya iyo saaxiibaduba waxa ay wadeen dadaallo looga hortegayo, lagu yareynayo, lagu baraarujinayo, haddana maraysa laguba joojinayo gudniinka gabdhaha. Warbaahintu intaasi qayb bay ka ahayd oo fariimay bixinaysay, maxaa la yidhahdaa, sii deynaysay, dadkan ay la wadaagaysay. Waxaa maanta ayaan darra ah, sida halkan laga sheegay, in weli dadka qaarkiis aysan la socon meesha la marayo iyo dadaalku heerka u marayo. Waxaa muhiim noqotay marka in la iska arko, wariyaashii lagu baraarujiyo, islamarkaasna waxaa weeye iyaga naftirkooduna ay waxaa weye la jaan qaadaan casrigan, heerarka socda ay ka warqabaan, heerarka ay waxaa weye kala marayaan iyo dhibaatada tani waxa ay ugu fadhido, maxaa la yidhaahdaa, bulshada iyo sida ay waxaa weye u saamayso. Guri aan gabari ku noolayn ma jirto, guri aan gabar asaaskeeda aysan lahayn ma waa wax dadkao dhan wada khuseeya. Taas waxaan u malaynayaa waxaa kaga bogan doontaan Cabdirasaaq iyo Cabdiqaadir oo in badan barnaamijkan kasoo shaqaynayay oo macallimiinta tababarkan, maxaa la yidhahdaa, ka mid a. Innaga warbaahin ahaan waxaa hadda muhiimaddu ay tahay in dhegaha la furo, la dhegaysto, la fahmo, kadibna la dabaqo. Berrina aan la arag qof, maxaa la yidhaahdaa, soo report garaynaya ama soo qoraya kulan looga hadlayay joojinta gudniinka fircooniga ah, waxaa weye soo qoraya. Warbaahintu meel kastay gashaa, baab kama xirna. Waxaa la yidhaahdaa siyaasadda ka mudan arrimaha bulshada inay xoogga saarno. Waxaa weeye jidadka ka bilowno, waxaa weeye caadooyinka, waxbarashada, caafimaadka, dhaqamada sida loo bedeli lahaa, bulshada sidii loo wacyigelin lahaa, sidii wax loogu sheegi lahaa, si barnaamijyo iyo, maxaa la yidhaahdaa, aragti waxaa weeye isweydaarsi ku dhisan oo ku qotoma cilmi loo qaban lahaa, bulshadana loogu soo. Taas weeye taan u baahannahay maanta inaynu ka shaqayno. Barnaamijkan barnaamij bulshada khuseeyo weeye, guri kasta iyo qof kastana taabanaya. Waxaan rajeynayaa inaad dhagaha u furi doontaan haddii, waxaa la yidhahdaa, Rabbi idmo, insha Allahu tacaalana aad ka faa'iidaysan doontaan. Fariimahan naftirkooda halkan laga hadlayo oo la mideeyey, wasaaradda qaabilsan, hay'adaha bahwadaagta ka ah oo NCA iyo Kaalo iyo SAFE iyo UNFPA ay hormuudka ka yihiin iyo kuwa kaleba oo Tadaamun ay ka mid tahay, in ay madal qabtaan weeye warbaahinta loogu wargelinayo, loogu sheegayo fariimaha la isla qaatay, qaabka loo gudbinayo, si aan bulshada loo jahwareerin. Cabdiqafaar siduu sheegayna misleading aysan ugu dhicin.
Barnaamijkan maanta halkan aynu isugu nimid wuxuu ku saabsan yahay tababar socon doona maanta iyo berrito. Tababarkaasi wuxuu ku saabsan yahay gudniinka gabdhaha iyo doorka ay ku leeyihiin warbaahintu iyo sidii warbaahintu ay u gudbin lahayd fariin isku mid ah. Barnaamijkan marka annaga NCA, hay'adda NCA iyo hay'adda Save the Children iyo labo local organization oo kala ah Kaalo iyo TAS ayaa barnaamijkan wadna. Sidoo kale waxyaabaha macnaha waxaan kala shaqaynaa wasaaradaha, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda haweenka oo arrimahaas iyaguna u maaragtay ka shaqeeya. Marka ujeeddadu waxaa weeye maanta iyo berri waxaan rabnaa wariyaashu inay helaan horta faham ku saabsan FGM-ku muxuu yahay, yaa u dhiban, prevalencegiisa ama maaragtay xaddigiisu xaggee maraya, yaa sameeya, sababaha loo sameeyo, diintu maxay ka qabtaa, sidee la rabaa in looga hadlo. Arrimahaas baanu awoodda ku saari doonaa. Waxaan samayn doonaa presentations, waxaan kale oo yeelan doonaa discussions ama maaragtay inaynu arrintaas aynu ka doodno oo ka wada hadalno oo wixii mugdi ku jira Aynu maaragtay la mugdi saaro. Sheekh Cabdulqaadir oo ah sheekh arrimahana aad maaragtay takhasusaad ugu sameeyey ayaa inala jooga. Marka waxaan ku soo koobayaa, miidiyuhu waa awood weyn weeye. Awooddaasna waxa weeyaan dad badan oo waxaa ku jira xirfadlayaala, waxaa kaloo ku jira dad fara badan oo wax laga yaabo inaysan mawduucan aysan fahamsanayn. Marka waxa la rabaa mawduucan marka laga hadlayo waa mawduuc xasaasi ah. Dowladda Puntlandna siyaasad bay ka samaysay.
Tababarka labada maalmood socon doona ee ujeedadiisu tahay mideynta fariimaha la xiriira gudniinka gabdhaha. Halkan anugu hadda dowlad ahaan inaan arrintaa ka hadlo oo faahfaahin dheer geliya uma taagni, sababtoo ah dowladdu xeer bay ka soo saartay, xukuumadduna xeer bay ka soo saartay oo meel marisay, waana la mamnuucay gudniinka gabdhaha. Soomaaliyana dowladda Soomaaliya xeerka dastuurka saas ugu qoran yahay. Haddaba haddii sharciyan Soomaaliya ay sidaa ka tahay, Puntlandna sidaa ka tahay, wariyaasha waxaa laga rabaa inay fahmaan qasdigu inuu yahay in sida xeerarku qaba la raaco. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Puntland ah inaanay fahamsanayn in arrintan ay mamnuuc tahay, inay dastuurka Puntland xeerka hadda dowladdu soo saartay inuu diidayo arrintan, inay dhibaato bulshada ku tahay ay tahay. Arrintaas waxaa la rabaa marka idinku inaad gaarsiisaan, waana gaarsiin karta. Qadiyadda ma bannaan tahay mise ma bannaana, culimadaa ka hadashay. Waxa weeye dhibteedaana wax walba ka badan haddii qiil loo raadin lahaa, iyadoo ay culimmadu noo sheegeen inteeda badan arrintaa baaritaan markay ku sameeyeen wax ansaxa oo loo qaadan karo inaanu jirin gudniinka guud ahaantiisaba. Waa inuu noqdaa tababar lagaga hadlayo joojinta gudniinka gabdhaha. Intaasay muhiimaddu tahay.
Cabdifataax Kabayare, telefishinka caalamiga ah ee Sahal Cable, Garowe.